Bilowgii adduunyada Aadam baa la baray cilmi, Ilaah baa u bayaansho, asna wuxuu u bandhigay malaa'igtii barbarkiisa iyo bidix iyo midigka taagneed si ay ugu bartaan cilmi. Bashiir Nuur nabigeena sala Allahu calayhi wasalam Jibriil baa wax soo baray. Sidaasaa cilmiga badan noogu soo burqadayo ilaa ay noloshu baabaado. Cilmigu baaqan maayo, baruhu waa macallinkii bulshada ay u baahneed. Anoon ba'da iyo ta'daba bilowgiisa aan garan ii bayaanshay macalinko. Jahligu waa balaayo, macallinku waa ilays bilan, beer weeye aan gurin, iftiinkeedu baaho, bulshadu ay ku diisato, loo baahan yaho, mugdiga kaa badbaasho, ba'da alifka kuu qora, kuu bidhaansho weeyaan, kuugu baaqo barashada. Bulsho ma horumarteeno, dayaxa looma bareereen, lama baaxsadeen abid.
Aadam markii la uumayuu Ilaah malaa'igtii amree.
Ilaah malaa'igtii amree.
Ilaa Ibliiskii maahine intii kala sujuudaye.
Intii kala sujuudaye.
Aadam markii la uumayuu Ilaah malaa'igtii amree.
Ilaah malaa'igtii amree.
Ilaa Ibliiskii maahine intii kala sujuudaye.
Intii kala sujuudaye.
Amarkee baruu cadiido waa Ibliis dadkiisiiye, ayaan talees xisaabayuu abaalmarkeeda u helaa.
Amarka Eebba ruuxa diido waa Ibliis dadkiisiiye, ayaanta lees xisaabayuu abaalmarkeeda uu helaa.
Arday asluub la'aane amarka hooyadood maqlee.
Amarka.